Somaliland annagu dee shaqo kuma lihiin oo qabiiladii dee markii aad tirahdeen ciidamadeedii kala soo baxa, ya dee welinkii amarkii iyo maamulkeedii aad ka hor timaadeen oo ina cambaaraynayay. Marka ciday kala xidhiidhaan oo telefoon ka garaacaan dee ma jirto, dhahdaan waxaa hala joojiyo, waa fitnay noqonaysaa. Dhaqaalana uma hayaan reer waddamada reer galbeedka, oo imika waad ogtihiin oo AMISOM iyo qoladii Afrikaanka ha ilaalinayay Soomaaliya lacag baa loo laayo, waatana leeyahay ciidamadii ha lagala baxo. AMISOM dee la keeni maayo Laascaanood, oo hataa dee dhul ay ku noolaan karaan oo ay wax ku ilaalin karaanba maaha, waa dhul diijiba weeye oo siman oo dee isaguba ku dilayaba adigoon cid kuma dagaalaminba. Waxaan ognahay wadamo kuwan Afrikaanka ee dee reer galbeedku dabada ka riixayaan ma dagaalamaane, meel gooniyo isku xidhaan, oo dee waad ogtihiin Muqdishoba magaalada dekeda iyo airportka iyo meelo gaarun bay ku jiraan, oo dee maaha dad, maaha peace makers, maaha, waa peace keepers weeye. Anigu markaa waxay ila muuqataa waxa ay qoladan Somaliland haysataa malaha il ka garteen, macawiisleydii bay ka garteen. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud macawiisley soo dhigay, il baa laga gartay ya. Marka dowladnimada Somaliland, yes, way wakinaysaa, oo mar walba waxaad moodaa talada dadka madaxda inooca inay ka runtii ka qariban tahay. Waa la awoodi karayay Laascaanood dee niman calamo buluuga wata oo sidii musaaricada qaylinaya in lasoo fasaxo, la yidhaahdo waddan magaalada soo gala. Dee in badan baa anaguba halkan Twitterka ka hadloo nidhi war waxan sidan in la eegta maaha. Maalin walba waddada ay soo maraan ee raashinku u soo mara ee baabuurta soo marinayaan ee qarfaha ah, marka laga tago taa dee Burco iyo taa Garowe xidhan mooyaane, dee way ogaayeen ciidamadu jidgooyada u dhigi karayeen, laakiin in la soo daayo halkaa ay nagu hor jimicsadaan oo ay kugu hor tababartaan oo kugu hub urursadaan, waxay ku timid talada qariban ee dadkan maanta madaxda ka ah Somaliland, oo moodada runtii dee inaanan annagu iyagaa iska shacabkii waxaanu arkayna aanay dee arkaynba adduunyo kale inay ku nool yihiin. Marka canaanta way leeyihiin, taa dee waa biyo kama dhibcaan. Waxaase laakiin aan anigu un hadalka uga jeedaa waxa weeye, nin ismalihii Somaliland oo dhaqaale ahaan maanta maalin ay ka wanaagsantahay ma jirto. Ciidan wanaagsan bay leeyihiin, hub way hayaan. Waxa muhiimaddu ay tahay halkay ka xun tahay dee isla wada ognahay, waa un waa dadka eliitka u ah, oo culimo ha noqdo, ha noqdo tujaar, ha noqdo siyaasiyiin. Dagaalada Laascaanood ka dhacaya kuwii mucaaradka ahaa ee taageeri lahaa ee odhan lahaa dowladdu waxbay qarribtay oo waxaa iyo waxaa waddankiibay baabiisay, dee miyaad maqasheen iyagoo hadlaya? Ma maqlaysid, because ama way qayb bay ka yihiin waxaana way kula gacanta igula jiraan, ama daacad baanay ka ahayn. Culimadii miyaad maqashay iyagoo ka hadlaya? Maalintii ciidanka Somaliland ay yaro wakiyeen, rag fara badan baa Boorama iyo Hargeysa iyo Burco ka wada hadlay oo ictisaama oo habi ku ahaa in ciidamadii Somaliland dhibaata ay gaadhay. Madarasadihii bay ka buuxaan oo dee waa wada ogtihiin, waa la iswada huursan yahay Somaliland. Haddaa runta doonaysaan, waa la iswada huursan yahay. Isla reer Somaliland qaar ka mida baa waxaan raalli ka ahaa waddankeena inuu dumo, waynu wada ognahay. Marka inagu haddaynu dee nahay dadkii shacabka ahaa, gaar ahaan dadka waddankan jecel haddaynu nahay, saaxiibayaal, walaalayaal, waa inaynu tuushka ku ifinaa oo aynaan kala garanaa dee waddanka cidda nasteexa u ee doonaysa inay wax qabataan iyo cidda doonaysa inay dumiyaan. Haddii nin kastaaba ku yidhaahdo waxaan doonayaa kursigaan doonayaa, kuwan jooga ha noqdaan iyo kuwo kale, labaduba dee dameer iyo labadiisii daanbe weeyaane. Runtii oonad kala garan dee mushkilad weeye. Siyaasiga waxa sameeya shacabkaa sameeya. Yarashka siyaasiga lagu sameeyo lagu qabkabo waa shacabka weeye. Kuwa cabaada ee hadhow talo yidhahda waxbaa naga xumaaday waa shacabka weeye. Marka shacab yahow, qofka aad doonaysaan inuu sameecadda ummadda u hadlo oo adduunyada u gudbiyo oo idiin dagaalamo oo idiin shaqeeyo, marka hore cugashadiina wanaajiya iyo doorashadiina.
Haddaydaan marka hore wanaajin oo qabyaalo kusoo saartaan oo meesha keentaan, dee hadhow talo waa isla daba haysaan oo waxbaa leedahay maantana tanaa na xumaatay ama maantana tanaa naga qarriban. Ugu dambayn, waan ku dheeraaday, waxaan uga jeedaa waxa weeye Somaliland ciddan soo weerartay waa Soomaaliya. Dowladda Somaliland ee ku mashquulsan ee kule Puntland baana soo weerartayna way qaldayin. Puntland waa gobol Soomaaliya ka mid a. Cidda daweynaysa waa Soomaaliya, cidda hubka keena ciidankooda ka dagaalamaya waa Soomaaliya, cidda soo dhaweynaysa ee magaranaysa ay miidiyaha ka difaacaysa waa Soomaaliya, cidda waraaqahooda UN-ta ilaa safaaradaha meel walba yaalla waraaqahooda ka difaacaysa waa Soomaaliya. Dadweyintan meesha fadhida ee Somaliland fadhida waxba aanu moodo in aanay taladii ummadda ku duldhaceen, ha ka daayaan dadka inay yidhaahdaan waxna weerarayay Puntland baana weeraraysa. Adduunyada wax Puntland la yidhaha ma jirto. Dowladda Soomaaliyana waa bintay doonayaanba inay yidhaahdaan anagu waxaanu nahay baron statekii baanu nahay, laba caruur aanu dhalay baa is haysta oo Somaliland iyo Puntland la yidhahdo. Intaa haddii Somaliland siyaasiyiintooda ay sii hor cararaan oo wixii iyagu aad Soomaaliya doonayaba sii hordhigaan, mushkilad weeye. Wax Puntland la yidhaahdaa meesha ma jiraan ee waxa meesha ka dagaalamaya waa ciidamadii Gorgor iyo shimbiraha magacyadooda lahaa iyo kuwii Etoobiya iyo booliska ahaa ee laga soo eriyey iyo argagixisadii iyo adduunyada. Dagaalkan ka dhacay magaalada Laascaanood wax badan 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 buu runtii dee ayuu ka yahay. Waa bisad iyo jiir meel wax ku wada cunaya. Yacni waxaan uga jeedaa waxa weeye ninkii argagixisada loo tababaray, ama ciidamada BS ha noqdaan ama kuwa Imaaraadka tababara ha noqdaan ama kuwa Turkiga lagu soo tababaray Eritrea ha noqdaan, wixii doonaba ha noqdaan, kuwii loogu talagalay argagixisada inay la dagaalamaan iyo argagixisadii baa bileed wax ku wada cunaya Somaliland lada wada dagaalamaya oo meel wada jeedaan. Yacni waxay noqotay wax cajaayib ay ku noqotay. Dee way ka warhayaan dabcan dowladaha reer galbeedka ee dee intaa aan markii hore sheegay hadda magaala abaysa dushaas ka qabaa, diyaaraday leeyihiin, warbixinay leeyihiin, way ka warhayaan cidda la dagaalamaysa Somaliland. Laakiin Somaliland adduunyadu waa ka wada warhayso, la og yahay inay hadalkoodu mid siman ahaado weeye. Maaha maalin inaad tirahda argagixisaana weerartay, maalina tirahda Majeerteeniyaana weerartay, maalinba aad wax isku qaado. Hadalkaagu waa inaanu wabda yeelanoo basar yeeshaa oo meel u wada socdaa. Intaas baan anu kusoo koobayaa. Xaqiiqa waad mahadsan tahay dhammaantiinba. Muhiimaddu waxa weeye reer Somaliland oo dalkan difaac buu idinka baahan yahay. Idinkaa leh ciidda, qofku isagaa dee nidaamiya waddankiisa. Wadamada reer galbeedka ee aad arkaysaan ee quruxda badan ee xorriyadda ku faanaya, dee rag baa dhistay. Sideedaba bulshooyinka adduunyada ku dhaqana waa saddex qayboodun. Gebigaba bulsho kasta oo adduunyada ku noole, 20% wax dhisa oo ummadda hagaajiya, wax curiya, horu wada, dhaqaajiya, iyo 20% kuwa dhaqaajinaya lagu hahayo oo jabiyo oo wuxu burburiya, iyo Allahu mustacaanay 60-ka soo hadhay oo ah dad iyagu la hago oo maalinna 20-ga wax dhisaya ay qabtaan, shuqul u qabtaan, ay raacaan, iyagu sacabkuna daba taagan, maalinna kuwa wax duminaya ay qabtaan oo sacabkuna daba taagan. Marka waxaa laysku dhex haystaa waa 60-kaa weeye. Marka inagu yaynan noqon 60-kaasi, aan ku biirno 20%-ka wax dhisaya, kuwa wax duminayana aynu tooshka ku qabana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.
Aad waa mahadsan tahay. Dhiisooba kudiye mi horta walaa qoslay. Waxaa tidhi Soomaaliya inuu macawisleysay, inuu macawisleynayna. Waa qoslay horta. Waxa weeyaan niyahow, taw xaaladda Somaliland sanad kadib bal maxay sida qiyaastaada sideedaad leedahay xaaladdu way ekaan karaysaa? Laascaanood maalintii nimankani garaadadu xabaxabada soo gelayay waxay ahayd Laascaanood nabada dee muddo 10 bilood keliya bay ahayd. Maantana warkana halkuu joogo waxa weeyaan dalkii inuu joogo waxa weeyaan dad kala badh marka la reebo og inuu joogo dalkii waan arkaynaa maamulkii dowladdu. Marka bulsho ahaanna waxaa hadda adan sheegaysid waxa weeyaan Dadku uma muuqdaan oo waatan maanta laga hadlayo doorasho. Doorasho hadda la taagan yahay, dalkan dagaal baa ka socda. Imise doorasho haddana xal tahayba. Marka laakiin dadku waxay ku jihaysteen in doorashay ku jihaysteen. Hadda waddan baan joogaayo, waddanka aan joogo muddo ilaa intaan joogayba waxa weeyaan waxay ka hadlayeen Russiana soo weeraraysa. Hadda Russia xadda ma laho, bad yar baa meesha, bad bay meesha kasoo galaan. Marka haddii marka meel ku arkaan waxay dhahayaan allo Putin baanu soo weeraraya. Haddaba dadkii waxaa loo sameeyey cadowga loo sameeyey. Halkaan aan joogo oo niman xadba lahayn bay maalin kasta waxa weeyaan ka baqayaan oo iska ilaalinayaan cadow u arkaan iyo dalkiisa. Innagana dalkii kala bar la haysto maanta ma is leedahay dadku way ku baraarugsan yihiin waxa weeyaan dagaalka maanta Soomaaliya ay Somaliland kusoo qaaday ee physicala iyo sidee is leedahay ekaanaysaa hal sano kadib? Maxaa is leedahay Somaliland xaalad noocee gelaysaa qiyaastaada?
Walaal, waad mahadsan tahay. Mid baan doonayaa bal inaan horta idin yara sheego. Eegay, markan waxaan ka soo hadlayay dagaalkii dhacayay ee Somaliland aan idinkala hadlayay inaan daacad ka ahayn dad fara badan oo reer Somaliland. Waxaad ku garanaysaa iyada oo dhalinyaradoodii iyo askartoodii mindi lagu qalqalayo, la riidqayo, ayaa isla next daydii dambe ay odayaal inta halkaa dhaqdhaqaaqeen yidhaahdeen waxaan doonaynaa doorashii ka hadlayay. Yani xataa umulba dee maxay 40 bixiyaa baa laodhan jiray. Waad arkaysaa inay waxaan daacad ka ahayn. Dad badan oo gudaha Somaliland joogo oon qori sidan baa jiro, laakiin howlaha halkan ka wada. Taas waa mid. Anigoo caqligayga, garaadkayga, inta dhalinyaraan Ilaahay geysiiyey, dagaal weyna daanweyne u dhacaya goorta ma garanayo, laakiin u malayn maayo ninkaa meesha haystaa inuu sidaa intuu aayar kaga tegayo oo iska odhanayo waan kaasoo doorashan qabtay oo waan waday. U malayn maayo. Waxaananu garanayno waxa weeye siday dee iyagu nidaamkooda wax isku habeynayaan, waayo haddaynay waxaan aanay dee kuwa maanta kasoo horjeedana ma propagando mise awood kaloo weyn. Dee kuwan inaga soo jeeda way garanayaan dowladda waxay hayaanba, dhaqaale ahaan bay garanayaan, awood ahaan bay garanayaan. Islaan yaroo qurbaha joogto u dhaqaalo bixinayso dee kumanna kuma sii wadi karaan. Dagaaladuna wax fudud maaha. Xabadda qure akeyga markii ugu dambeysay magaalada Hargeysa malaxa maranayaa $1 bay ahayd baan malanay, maaha wax fudud. Jabhaduhuna waxan wax jabhada ka bixi karaan maaha dee haddaanay cid kala weyni ku hoos jira. Iminka waxaan isla soo qaadanay dagaalka waxaa ku jira Soomaaliya. Dhulkan Laascaanood waa Somaliland historically iyo geographically, wuxuba waa Somaliland. Sideedaba wadamada Africa ma jirto dowlad qura oo gacanta ku wada haysa dhulkeeda o dhan. Etoobiya imikunbay kilalkii shanaad timidee, dee ilaa iyo inta ay adduunyada Ilaahay ku nooleeyey dushaasunbay ka qabtay. Kilalka shanaad dushunbay ka sheeganayay. Dowladnimadoodu mar dhaweydun bay soo gaadhay oo ciidamadoodii iyo saldhigyadoodii, booliskoodii waxooda ay yimaadeen, laakiin wixii ka horreeyey dabadala abeese dushaasu ka qabaabay ahayd. Wadamada Afrikana intooda badan waa nooca. Marka micno allaga micno ay u samaynaysaa ribashun bay horta halkaa Laascaanood dee noqonaysaa un nabar Somaliland ku yaallo wax laga soo abaabulo haddaan halkeeda dee loogu tagin oo waxa lagu hagaajin. Laakiin wax walba waxaa ka horeysa dagaal, waxaa ka horeysa taladaa ka horeysa. Talada dadka hayaa ma fahamsan yihiin horta cidda ku soo duushay inaanay ahayn Dhulbahante, inaanay ahayn Majeerteeniya, inay yihiin Soomaaliya iyo waxay kaashanayaan iyo dowlado kale dee laga yaaba ama dhaqaale ahaan inay bixinayaan. Eritrean ognahay oo hub raraysay oo aynu ka wada warhayno wana shaqadaas ku lahayna geelayna inuu wada daaqay. Adduunyada waxaa jira kuwo aynaan isku xeraba ahaynba oo magaca Somaliland marka ay maqlaan jiriiracoonayo meelahan international arena iyo meelayaga waaweyn dee siyaasadaha adduunyada lagu gorfeeyo, marka magaca Somaliland ama arrinta Somaliland lasoo dhigo gilgilanayaa jiro, qaylinaya. Qaran shaqabayna lahayn baa jira. Bulka Qatarta halkan ku taala Africa, Asia, Shaqo laguma leh, haddana dagaalka way ku jiraan, qayb badan bay ka mid yihiin. Eritrea qayb bay ka mid tahay. Eeg, qaar waxay u arkaan inaad threat ku tahay geopoliticooda iyo noloshooda iyo waxa ay ka doonayaan Geeska Afrika. Qaar dhaqaale ahaan bay ku arkaan inaad dhibaato ku tahay. Qaar iyaga nidaamka ay ummadooda ku haystaan bay dhibaato u arkaan, in bulshooyinka Geeska Afrika ku noolay qaar ka mid oo dimuqraadiyo baraarugsan oo talshanaya oo hadlaya oo hubmaya inay jiraan, dadkoodana in la qaatiyo waxaa ayaan la rabin. Marka waa laysku maqan yahay, laakiin kulleyba waxan waa shax. Shaxdana waxaa loo baahan yahay markaan leenahay ciddaas hayna hogaamiso, waanaynu garanaynaa cidda aynu hogaaminaysaa sida ay doonayaan inay wax u wadaan. Haddii aanay garanayn shaxda dee ummadda loo hogaamiyo, way iska noqdaan kuwa fadhiyo oo muxuu ahaye dee halkan uun ka sheekeeya xafiisyadooda, dee falaasyo shah meedhan ay wada hor yaalaan iyo weysxooyin. Ummadda dee ma hagayaan, dee waxba uma qaban karaan. Halkana ka aragtaan kuwo dowladda ka mid ah oo dowladnimadii iyagu u arkaan inay mushahar u qaataan, mushahar yar ay qaataan bay u arkayaan ma dowladnimadii difaaci maayaan, u jawaabi maayaan, ummaddii kala hagi maayaan. Marka waa dee waxaa loo baahan yahay waxa inaynu bedelaa loo baahan yahay, wax wanaagsan inaynu ku bedelaa loo baahan yahay. Dadka aynu doonayno inaynu ku bedelana waa inaynu tooshka ku qabanaa oon aad iyo aad iyo aad yaan afka ilmuhu soo casaysan. Ninkii shalay tolo ku cunay ku baabiiyey yaanu haddana ku odhan way kan mar labaad waxaan imika waan muslimeeya, dee haddana iigu rida. Dadku waxa weeye inay kala gartaan baa muhiima dadka ay dooranayaan. Haddana kuwan maanta fadhiya iyo kuwan kale ee ugu waaweyn la tartamaya, runtii wax alliyo waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dee way ka muuqan lahayd oo way dhaleecayn lahayd. Cid ka hadlaysa miyaad maqashay wasaaradda waxbarashada waxaasaan ku daraya ama waxaasaan siyaasadeedu saas ahayd saasaan ku bedelaya, wasaaradda arrimaha dibadda siyaasadeedu waa sidaas noocaasaan kusoo kordhinaya ama waxaasaan u qabanaya? Ma jirto. Waxay ka hadlayaan un sidan kuwantan iyo kuwa Laascaanood kusoo duulay. Waxay ka hadlayaan Muusow, Muusow ciidamadaada, Muusow kano, Muusow. Imika halkan ninkii nugula jiray ee saaxiibka ahayn wuxuu yidhi Muuse ka tago, Saylici lagu wareejiyo. Anigu wax alle waxay ku kala duwan yihiin Muuse iyo Saylici ma jirto. Marka waxaan u baahanay inaynan qofayna, inaynu nidaamayno oo nidaam aynu ka hadalno. Nidaamku dunidiisa waynu qarribay, hayna dhaafo, dad wanaagsan oo kale wax qabanaya ha yimaadaan. Wax walbaaba, cid walbaaba waxaa jirtaa graafka qofku dee awoodiisu waa in koobano ya. Haddaad socoto, cararto cararto, meel aanad dhaafi karin baa jirto oo dib uga soo noqonayso. Waxaan malaynayaa waqtigan qoladan meesha fadhiya ah inaanay dhaafi karin halkaa, awooddooda way dhamaatay, dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo tala ahaanba. Marka ciddii bedeli lahayd ay habayna dhaafaane, ciddii bedeli lahayd baa loo baahan yahay inaynu inagu dee garanno. Haddii kii shalay tole ummadda waalay isla gruubkan ka mid ahaa haddana xagunkaa kasoo jeesto oo warkeeduba uu noqdo hadba diinta hilibkale reer Somaliland ya, hadba diinta hilibkale haddaynu gallo, waxba dee halkaa ma dhaafayno. 200 oo nin ama 50 ba dheh, 50 nin weeyaan waxaa siyaasadda Somaliland isku warwareejiya. Kii dowladdii Cigaal wasiirka ka ahaa ayaa Riyaalo ka noqonaya oo Siilaanyo ka noqonaya oo Muuse ka noqonaya. Yacni ma waaba odaygii reer Burco ee la odhan jiray, muxuu ahaayey, Alamsey. Inaa xasuusataan mooyaane, waxaa jiri jiray nin Alamsey la odhan jiray, reer Burco, ciyaaraha aada u jeclaan jiray, nin weyn odaya ahaa. Marka garweyn oo cas buu lahaan jiray. Marka kolba ladkii kacay dhalinyarada kubadda aada u ciyaara ayuu sheekadooda dee dhex fadhiyi jiray oo la sheekaysan jiray oo la hadaf ahaayo dee aada iyo aada ugu xidhnaa.
Markaa Alamsida ma ninkaasaa garoonka lagu magacdaray?
Waa ninkaa weeye. Marka wuxuu dadku markay dhahaan, war ninka weyne garhka casla ee carruurta dhex fadhiya muxuu ahaa? Wuxuu odhan jiray garhku garhkaad mooday ma aha. Marka siyaasiyiintii Somalilandna waxay noqdeen aaminsanyo dee inaadan waxaad mood kii Riyaala wasiirka ka ahaa unba halkana fadhiya. Oo dadku waxa weeye ummad cusub baynu baahanay, dhiig cusub baynu baahanay oo waxan furfura oo garanaya oo adduunyada la jaan qaadaya. Uma baahan yahay alamsay meedhan in meesha soo fadhiista. Aad baad umahadsantay xaqiiqa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ninka Alamse maanta qaadkiisa ugu horeysaba waxaan leeyahay nin soo halgamiya muu jiraba dee garoon dhan lagu magacdaray.
Waad mahadsan tahay halkaa dhigtay. Dee anigu waxaan u arkaa Somaliland siyaasadeeda nimanka maanta isku mashquulsay ama camalkiina waa arkaa nimanka maanta meesha soo fadhiya saddex xisbi kasoo jeeda. Ama waxaan arkaa camalkeenii iyo weliba inaynu ku daawano 12-kii waxay sameeyeen. Waayo 12-kii dee xisbiyihii waxa weeyaan soo baxay. Ta kale waxaabaa dee cajiiba 10 sano, 10 sano ka hor xisbi lasoo doortay inuu maanta ina hor taagnaado oo dhaho 6 sano kale haddana aniga usii tartamaya dalka. Waa 16 sano kale ummaddan hor taagnaayo, saddex xisbi hor taagnaadaan. Waaba dee waaba taasaa la dhahayaaba dee dictator system taa la dhahaya. Xisbiga waxaan xasuusanaa xisbiga Xaqsoor sidii waraaqihiisii Hargeysa lagu dhex jarjaray, dadkiisii loo mudaharaadii loo laayay, aan cidna wax iska weydiinba. Haddana garatay waraaqaha laga soo guriyey, Dooxa laga soo guriyey, toos baa dee ninkaa meesha looga saaray iyo dadkii matalayaba. Gaboos oo kale waa kii noo sheegayey gudoomiyihii komishinka hore uu lahaa dee waraaqihiisa isagana gobolka Sanaag baa lagu daadinayay. Haddana garatay marka niman iyagu asxaab ahaayo isla soo baxay weeyaan, sida inoo cadeeyey xitaa Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay dee Xirsi meesha dhaqaalo gashtay. Hata soomadan garan Kulmiyaa laftigiisa ku soo baxay dee og haddii doorasho saa loo musuqayo dee yaa soo baxay, yaa cid soo baxday dee ma garatay. Marka waxa weeye horta camalkeeni baa Ilaahayna hor keenay, mid mid dhaamaana ma jiro. Asaa sheegtay xaqiiqdii. Marka hadda dadku dhahaan Muuse hala bedo, anigu wana aaminsan Muuse haysa casilo maanta, laakiin yaa meesha imanaya? Haddii Muuse meesha uu ka baxo dee Saylici muxuu sii qaban? Dee Saylici dee waxa lagu heshiiyo oo hala dhaho waxa weeyaan dee xilliga doorasho qabo, laakiin soo haddana yaa soo noqonaya? Soo Ciro iyo Faysal haddana halkaa kasoo bixi maayaan keeni kahayd haddii Muuse la diraba. Marka kooxdii bana hortaagan, kooxdii unbaa haddana waxa weeyaan sukan kala qaybisay inagii, koox buur la saarayo, koox waxa weeyaan Xasan Sheekh hoosta kala shaqaysanaysa, iyo koox wareertay oo meel ay kala qabsato la imika Faysal Cali Waraabe kale. Dee ninkaas waa Somaliland siyaasadii waa ku wareeray, meel fiican buu marinayaa, laakiin hal nin oo siyaasiyo waxa weeyaan dadkiisi ay wataan xisbiga ma galo amarkii Faysal waa laga wada yaacay. Marka Faysal meesha waa ku wareeray runtii. Somaliland iyo shacabkeeda dee waxa weeye wax kasta maanta dadka ka dhacay iyagaa waxweyn iska horseeyo oo yaro raacana maalin wareysta waxaan dhahay miyo ninkii dee Muuse muxuu dalka ka damcay intuu Soomaaliya waxa weeye idinku soo fasaxay dagaal maanta idinku hayo? War maye, waxa weeyaan Muuse inuu dagaalamo waa diidayayo, dee nimankan askartu waxay ka baqanayaan in Maraykanku aqoonsado inay dembiye dagaal galeen. Shacabka waxaas laga waciyey in dalka la difaaco, waxaa laga baqanaya in Maraykanku idin dhaho dembiyaad gasheen. Dee dembiyaan galo ani maxaa kol bani aadam meel kale oo Maraykan joogo haddana garatay dalka kan difaacayay. Marka ummadeena waa ummad iska daacada runtii, laakiin waa la mara habaabiyey oo waxa weeyaan marba ninkaa siyaasiga waxa uu sheego ayuunbaa loo keenayaa. Soomaaliya oo taagda adduunka hadda maanta dhan Soomaaliya soo weerartay xitaa waa nagu qoslayaa. Soomaaliya aan billions oo dollar aan ku bixino, waxa weeyaan sanad kasta ku bixino dhaqaalaheeda iyo waxa weeyaan doodhisideeda ayaa maanta dalka weeraraysa adduunkii oo nala yaabayaba halka maanta Soomaaliya adduunka joogto. Laakiin runtii inay siyaasad ahaan noo guuleysteen, dalkeenu soo weerareen, ilaa maantana dadkii aanu midaysnayn, dee waa naga nasiib darro. Reer Somaliland aan danba kala ahayn maalintii Laascaanood lasoo weeraray, Garaajama oo Soomaaliya wata soo weeraray, aanay danba kala ahayn oo lahaayeen dee dhulka dhulkaygi maa dhul reer degan yahay haddana garatay. Laakiin maanta kuwii qabiilkooda dhulkooda soo weeraray dhiigooda kacay oo shalay maxaa la qabanaysa marka dalkiina lasoo weeraray? Shalay maxaa la qabanaya la wada aamusnaaye Muuse Bixi dalka lagu ila Muuse dalka ma lehe, dalkan shacab baa leh oo waxa weeye iyagaa dhistay oo waxa weeye iyagaa usoo dhabar adeegay oo dhismaha quruxda badan Hargeysa iyo Burco iyo Booramiyo ka taagan iyo Ceergaabiyadaas dad baa dhistay, dowladdu ma dhisin, ma garatay? Dee kaabaa lagaa duduminayaa maxaa oo dalkaaga calankiisa waxba la muquuninaya waa ku siiyey dee kacabti hurdada ka toos ay maalan tahay. Intaa kale Somaliland jirtayna dee waxay reer Somaliland isku sheegeen horta Somaliland difaaceeda dee miyaanay xaq aynaan ku wada lahayn? Waa maxay in reer Somaliland cid gaar lagu daawado 32 sano, haddii tahay safaaradda adduunka, kuwa waraaqaha Somaliland geynaya, kuwa Somaliland xaqooda u doodaya, dee cid gaara lagu shaambadeeyey. Dadkii kale maxay waay sidee dalkaaga ay marti ku noqotaa? Laakiin marka laga hadlayo xooga qaybsi loo soo wada safanaya, reer baa u dumiyey, kuwan baa dulmiyey. Haddana Somaliland waxay maanta dhaaran Somaliland uga dhexaysaaye, dalka waxa weeyaan loo wajahayso meel kasta joog, ama qurbo joog ama kala joog, dalkaaga dee difaaco ayaga. Markaa wax badan baa runtii Somaliland bulsho ahaan inaga qalacsanay iyo baraarug la-aanna maanta waxa weeyaan dhigay. Khalad kastoo dhacana haddii sanadka dambe khalad kastoo dhaca waxa weeyaan inaga halkaas dhignay weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa doorasho Muuse Biixi iyo isku haystaan Ciro. Anu maanta danka maley runtii, xaqiiqdii maanta sidaan shalay uga fikiray runtii maanta uga fikirayo, laakiin halkan iskaga soo dhacaan anu waxaan leeyahay reer Somaliland isku daawadaan, yaa midna loo helin, Cirana ayaa loo helin, Muuse Biixina ayaa loo helin. Haddee waayo laba midna dalka waxay danka ma laha. Mid kan joogaan dalka waa cunay, ka imanayana wuxuu socdaa in dalka uu cuno. Meesha lacag baa taala, meeshan waxa weeyaan wasaarad kamid wasaaraduhu ay malaayiin dollar dhacayso. Daba ka sheegay kursiga saraanta inta malaayiin dollar waxa weeyaan dalkan lagu dhacay. Marka waxaan leeyahay nimankaas yaa cidna waxa weeyaan loo ka yeelin. Shacab ahaana dee dalkiina waxa weeyaan si loo difaaci lahaa, ama isla ha noqdo ama cid kale ha noqdee, anigu waan soo dhaweynaya. Waxaana dalkiina difaacda. Waxa loo soo socdaa waa waxay aaminsanayd. Adduunkana waxa ugu xun waxaad adigu qalbiga ku haysatid ha lagugu soo weeraro oo nin kale wuxuu isagu aaminsan yahay ha ku dhawo tan aamin. Horta daciifnimada ugu dambaysa taa weeyaan ee reer Somaliland ay weli aanay aaminin. Waxaa loo soo socdaa waa waxa adigu aamintay oo ah Somaliland baanahay in la baabi'iyo, oo waxaanan rabin ninka isagu maanta aaminsiyo ku dhawo tan aamin, tan baa tahay, tan qaado. Hadda sameeyaan gal. Marka dalkii aniga waan soo arkay, gobollo badan waan soo maray. Shacabka reer Somaliland runtii waa dalka waa inay difaacaan oo diyaar, ama Hargeysa joogaan ama Burcaa joogaan. Taas baan anigu aaminsanahay. Muuse iyo Kaahin iyo Cirana dee waxa weeyaan calayha ama buurtaas ku fuulaan. Hadda waxaa maqlaya nimankii buurta dib ugu noqdeenba, bala Salaadaan baa la meereystay xeerkii doorashada baarlamaanka soo ansixiyeeno. Marka waxay isleeyihiin keer nixiyo buurta kuma laga fuulay. Laakiin marka waxaa leeyahay niyow ama islaayo ama istaayo, idinka iga taalla bariga. Laakiin ninkii Somaliland xalaala bariga Somaliland ha iskeeno, oo dhaqaala hadduu maalgeynayo bariga Somaliland ha geeyo ninkii Somaliland raba. Dee ninkii kale waxa weeyaan leeyahay Soomaali un baan hoos tegayaana, dee waa nin qadiyadiisii iyo waxuu isagu aaminsanaa nin kale u hibeeyey weeyaan. Taa maanta laga dagaalamo inaanu aaminsanahay. Xadkeena hala gaadho, mar dambe yaan laga tanaasulin. Soomaalida Geeska Afrika ku nooshahay weligeedba dagaal joog bay, oo maanta pressure kala saarayo Soomaaliya la saarayo, Jabuuti ma la saari karo, waayo Jabuuti mar hore way ka sharaacatay. Pressureka maanta Soomaaliya la saarayo ama in badan la saarayay, dee Ethiopia lama saarayo. Oo waxa weeye xitaa reer Sheekh Isxaaqa maanta ka doobinaya Soomaaliya ka doobinaya, dee Ethiopia ma ka doobiyaan? Taa guryahoodii la gubayo ee qabiilka weliba Soomaaliya guryahooda gubayey, dadkooda laayey, ma ku dhacaan. Laakiin meeshan laisoo xaydxaydinayo ee xornimadu ka jirta, ee qabiil waxba la isku difaacaye, dowladda blackmail lagu sameynaye, haddana xitaa systemkii dowladnimo daciif ka dhigtay aynu maanta ku baraarugnay waa Somaliland weeyaan. Marka waa cidnayaan waxa weeyaan cidnayaan loo jilcin, wixii la sixi karaya hala saxo. War waan idin salaamayaa. Halkan waxaan ka arkayaa macalinkii Jambir. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya reer Somaliland. Dhihi maayo guuli gobonimo, laakiin hal sano kadib halka Somaliland ay tagto ayaan indhaha ku fiirinaynaa. Ama waxay tegi guul bay tegi, ama waxay tegi in calaamad gaara la samaysto oo reer kasta calanka la soo baxo, sida maanta Soomaaliya ay qabiil kasta calan gaara ugu samaysay. Xitaa gawayihii iyo sheekhaashii iyo xitaa cadcadkiiba maanta calan gaara leh. Jirariya calan gaara leedahay, Daaroodkii intaasoo calan bay leeyihiin, Hawintaasoo calan bay leeyihiin, kuwii Etoobiya joogay, Etoobiya ku hoos jiray baa calaamo gaara loo sameeyey, oo qabiil kasta calan gaara oo dee hoose isagu isku afgarto leeyahay kawdaha. Marka waxaa kale waa tigi lahaa dee reerba reer doomiye, dee reer kasta waxa la doomiyana markaa calan kale ayaa soo baxay. Reer kastoo aaminsanaya macalin Reer kastoo aaminsan in Somaliland lagu duubiyo, wallahi calan gaar loo soo bixi haddii aan tan waxa weeyaan laga baraarugin maanta joogto oo aan loo kicin. Waayo siyaasadda Soomaaliya way guulaysatay, ee ay mentally nagu haysay way guulaysatay, iyadoo maanta dowladda aan ka jirin oo cashuur la qaadin baa maanta Somaliland oo 32 sano nabad lagu noolaa, qabiil qabiil aan dulmiyin, cashuurta iska qaadayay, qurux badnayd, maanta la aaminay in qabiil qabiil gumaysto. Haddee dad dhulkoodii joogay oo cidna aan gumaysan baa maanta amiin in la gumaysto aaminay, calan kala soo qaato, Soomaaliya soo kaxaysto dagaalamay. Kuwa kale maanta niyadda ku saabay in la gumaysto oo dagaalami doona hal sano kadib haddii aan la baraarugin baan leeyahay. Weli runta isku sheegin, runta isku sheegay weeyaan reer Somaliland oo dhaho waar dalka naga dhexeeya anaga horto dalkan Somaliland naga dhexeeya haa, hadda maxaa la isku daawanaya? Hadday tahay qadiyadiisa raadinta qadiyadda, hadday tahay waxa marka laga hadlayo saami qaysi, maxaa loo soo wada safan? Goobaha markaynu joogno Somaliland ma matalayno, qabiil kasta ahow haddii Somaliland ku noosha haddama garat. Laakiin haddii baasha marka gudaha joogan lasxantada dhaho baasha reer baa lehe inaga daaya, haddama garatay, dee dalku waxa weeye meel khatar ugey. Macalin soo dhow, maxaa ku dar lahayd macalin Jambirow?
Haa, aad baan kuu salaamayaa. Alxaqiiqa waa runta miya waxaan ka yaabanahay, waxaad yar arkasaaba halkan waxaan yar eegayey private baa beryahan loo guuro, private only other empire war Cabdiraxmaana.
Haa.
Kawdhe.
Waa ka soo cararaan buwan yaaba ku soo.
Dee horta niyo waxaa socotaa horta Somaliland iyadaa halkaa isdhigtay runtii, oo in maanta maqas midna wuu ku tegey, kii labaadna wuu ku socdaa horta.
Iyo kii saddexaad iyo afraad waa harsiin maal ma xitaa laba keliya ma.
Horta dee kii Awdal kulba dhinac baa lagaga wadaa oo runtii, laakiin iyo waxaan arkaya haddana de qoladan xukunka haysa, innagu dee waxaan iska nahay shacabkaase, waa as business as usual. Waxa weeyaan waa ma dareemin ma meeshaasi Laascaanood bay ku taalay xaafadaasi, ma dareemin la odhan jiray, waa ma dareemin ba. Kolkaa waan yaabanahay, baarlamankii baad arkasaayo, dee intay tay soo xidhaan baabay odhanayaanba waan ku faraxsanahay jabka gaadhay Muuse Biixi. Waddankiiba dee waxay u haystaan Muuse yayna Kaahin. What's going on? Kolkaa waxaan arkayay Khadar Guun baan arkayay, dee waxaan dhegaysanayay isaguna odagii boqorkiyo dee annagii dee halkayagii dee wuu naga cabanayay galbeedka iyagiiyo dee niyo wuxuu yidhi.
Ma isdhihi karayaa waa galbeedkaas haddii wanaag sameeya, haddii xumaan sameeyaan, ma iyagun ba eedeysan, ma isdhihi karaya sanadka?
Niyo eedda wan iska leena dee watianku yidhi dee tay cas baanu xidhan. Kolkaa imika waxaanu leenahay niyo horta sida horta mushkiladda waxa weeyaan horta de waa tii aan hadal idiin hadal beri horean kuu dhameeyey oo taa guto oo gaar u guto, waayo dee halkan badanaa dee hadal weyn isnidho khalaas taa, laakiin dhinacan kale dee waxa weeyaan nacami Somaliland dee waxa weeyaan hubkii waanu wareejinay, taxpayers baanu noqonay, awooddii waddanka oo dhan dee gacanta dee siyaasiyiintii ma iminkay doonayaan inay yidhaahdaan istifaaca, waayo dee iyaga ayaa eeg de haddii laleeyahay de Somaliland ma jirto, de kolkaa right, we have right, we know how to deal with our enemy. Maalintaasaaban ka awood badan hayba.
Oo dee anigu dee Somalilandta waxaaba dee waa hoosaasin baaban u arkaaba runtii, oo dee in laygu hoosaasinayo, waayo dhulkayga laguma soo dhacayo ilaa waxaan anoo ka liita oo ay Siyaad Barre iyo Soomaaliya oo dhan qori aakayaan la soo galay. Harmony baan u shaqaynaya, waxaan kaga adkaaday. Laakiin caynkan dad dimuqraadiyad iyo local ku mashquulay maad aragtay. Kolkaa hoosaasintan dee runtaa noo sheegaan oo hoosaasintan ay naga daayaan, we know how to deal. Laakiin intan hoosaasinta ay kugu wadaan, dee iska daaya, Burciyo Hargeysa lagugu imanayo. Laakiin maalinta aad fasax haddii ay yidhaahdaan, wallahi in cabaadka ka dhaca kuwaa waad arki doontaa. Kolkaa niyahow, dee waynu darroonnahay runtii, laakiin ani waxaan ku sheegayaa dee inaan laga adkayn alxaqiiqo. Waa baataajaada intan waxaan kugu dhacayaa waa adiga xaggaaga ayay ka imanayaan. Waxa weeyaan adaa jeeladka isla dhacaya, laakiin lagama adka kolkay runuriteed noqoto. Kolkaa waa suganaa bal 2024-ka wax yar baaba inooga hadhay. Soo dhawow Burdhab, waan salaamayaa dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Jambiir, waa ku salaamay dhammaantiin, waan wada salaamay. Wallahi waa runta, anigu maalmahan waxaan arkay dad badan oo yani educationkii markii lagu ciyaaray, ma aragtay, ayaa been iyo balaayo dadka laga dhaadhicin karaa. Hadda mar walba waxa lagu soo meelaha laga wada hadlaayay leeyihiin Awdal tayada hanoo dhaafaan, annaka hagaajisanayna, annaka sidayna sidan samaysanayna. Oo horta yani anigu ma jecli, yani inta ugu badan dadka soo gala Twitterka iyo meelahan waxay ka faa'iidaystaa dadka the lack of education. Educationkana waa wax lagu talagalay 32 years kan, maaragtay, inaanu dadka wax loo dhigin. 32 years kaasna waxaa loogu talagalay inay sidan hadda loo gelayo inay u galaan. Hadda meeshan la yidhaahdo, Jambiro, luuqyaha oo loo yaqaano beriga hore Dongarita, dee miyaanay ahayn port oo Habar Awashu degneed?